Macallimiinta ardayda wax u dhigaya waa inay helaan sida macallimiinta iskuullada dhigaya hoose, dhexe, sekondariga iyo jaamacadda, maraakiis loogu soo saaro oo macallinka madrasadda dhigaya uu ka soo baxo sida wax loo dhigo. Waalidku markuu ilmaha soo dirayo, waxa u muhiima inuu ilmaha yar ku tababaro xuquuq uu leeyahay oo aan laga taaban karin inay jirta ardayga iyo macallinkuba. Haddaanu waalidku wacyi gashanayn, markaad wax maqasho macallinku baad iska qabsanaysa. Marka macallimiinta iyo madaariska waa inay isku yimaadaan. Caaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Alxamdu lilahi aladi laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim, khaaliqu samaawaati walardi wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aad baad mahadsantihiin. Aad buu ii weyneeyey, aan iska yaro wariyaa baan iska oo warbaahintiisa iyo wararkiisa iska aaminsan. Waan ku faraxsanayna inaan idiin imaado, idinkala soo qayb galo. Qur-aanka iyo miisaanka ay leedahay munaasabaddan aynu fadhinaana waan ku wada faraxsannahay. Qof kastaa u baahan, naftiisaa u baahan, qoyskiisa iyo ehelkiisaa u baahan. Marka munaasabaddan inaan imaadaana qayb baan ka ahaa. Tiimka jaamacaddana asxaab badan baan ku leeyahay, waan wada shaqaynaa. Dhiirigelinta diinta iyo hirgelinteeduna aad bay u fiican tahay. Goobaha cibaadada iyo goobaha lagu baranayana in la dhiirigeliyo aad iyo aad bay qurux badan tahay, waayo haddaynu diin wanaagsan helno, dhaqan wanaagsan baynu helaynaa. Dhaqan wanaagsan haddaynu helno, guryo wanaagsan baynu helaynaa. Guryo wanaagsan haddaynu helno, ubad fiican baynu helaynaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaynu weyneyno. Halkan saddex shay baan anigu ardayda, macallimiinta, waalidka, culimada aan kula dardaarmaya. Berihii ugu dambeysay waad arkayseen, marka la wax ay dhacaan ama mowduuc imaado, dacaayado badan baa fida. Dacaayadaha fida imika waxaa ka mid ahayd culimada iyo hadalladoodii ugu dambeeyey iyo inay macallimiintu ay khaldan yihiin diinta dhigaa, oo dad badan oo diidan oo baraha bulshada ku faafiyena ay fara badnaayeen. Markay dacaayadi timaado, qaab baa looga hortagaa. Waa inay khibrad u yeeshaan macallimiinta iyo hantiilayaasha madaariska iyo jaamacaduhu. Waa maxay qaabkaas? Dacaayaddu markay dhacdo, fursad lama bixiyo. Waa inaad meelaha lagaa soo gelaya iska awdi karto. Tusaale ahaan, macallimiinta ardayda wax u dhigaya waa inay helaan sida macallimiinta iskuullada dhigaya hoose, dhexe, sekondariga iyo jaamacadda, maraakiis loogu soo saaro oo macallinka madrasadda dhigaya uu ka soo baxo sida wax loo dhigo. Wuu u baahan yahay, wuuna ku khasbaya macallinku, waayo ardaygu, macallinka ardayga wax u dhigaya haddaan isaga loo soo tababarin inuu macallinnimo ku tababaran yahay madaarisa, hadhow toole dhibaatada ka dhacda isaga iyo madaariska way kusoo noqonaysa. Inanka sekondariga ka baxay ee inanka dugsiga hoose wax u dhigaya, 3 bilood ama 4 bilood buu kuliyadda tababarka macallimiinta ku xariisan yahay, 2 sanana kuliyadda tababarka macallimiintu soo dhiganaya. Marka waa inuu macallinkii madrasaduna helo meel uu wax ku soo barto siduu ardayga qur-aanka iyo diinta ugu dhigi lahaa. Taasi waa koow, waa lagama maarmaan. Arrinta labaad waa maxay? Kalaasku CC camera waa inuu yeesho, waayo macallinkan bay badbaado tahay. Markii dacaayaddu timaado, waa inaad hesho wax ku difaaca. Waa inuu kalaasku CC camera yeesho. Ardayga iyo sida loo wada dhaqmayo waa inuu CC camera yeesho. Ta saddexaadee meesha taalla waa maxay? Waa inuu jiro kormeer joogti macallinka iyo maamulka ka dhexeeya, waayo macallinka marka kalaas loo xidho, maamulka wakhtiga looga cawdaa way badan tahay ama way adkaanaysaa, mudday qaadanaysaa. Anuu carruur baan dhalay, waalid baan ahay, qaabaan u tarbiyadeeyona carruurtayda madaariska way maraan, way dhigtaan, aan u geeyaa jira. Tusaale, waalidku markuu ilmaha soo dirayo, waxa u muhiima inuu ilmaha yar ku tababaro xuquuq uu leeyahay oo aan laga taaban karin inay jirta ardayga iyo macallinkuba. Waa inuu leeyahay ilmaha yari privacy area, waa inaan la taaban karin naaskiisa, xaggiisa dambe, ibtiisa hore, dhabankiisa, waa mamnuuc. Waalidkay laakiin ku xidhantay, maadaama adduunyadii ay xumaatay, waa inaad ilmahaaga u sheegto Waxa loo diidaya ama waxa uu diidaya waa inuu ku tababaran yahay ilmaha yar. Hadduu 5 jir yahay iyo hadduu 10 jir yahay, waa khalad in halkaa lagaa taabto, waa khalad in garabka lagu qabsado, waa khalad in jidhkaaga intaa iyo intaa la taabto. Macallinkuun maaha, ardayga kalena waa inaanu taaban. Marka waa inaad waalidkii uu aweer yahay. Haddaanu waalidku wacyi gashanayn, markaad wax maqasho macallinku baad iska qabsanaysaa. Marka macallimiinta iyo madaariska waa inay isku yimaadaan oo discussion la sameeyo oo laga badbaado dacaayaadka diinta. Mar walba cid ku liidiyaa jirta, ama ha liibaanto ama ya liibaanin, laakiin waa inaynu leenahay qaab loo wajaho arrimahaas oo dhan. Warbaahin ahaana waxaa muhiima in warbaahinta iyo culimmadu isku yimaadaanoo haddii ay wuxuu dacaayaadiina dacaayaadkii laga qabto, haddii kalena aan loo raacin. Anu intaasaan horta ku talinaya, hadalkana waan dheereeyey, raalli haada bikulli ixtiraam. Dee culimadii waaweynadu halkaa fadhiday inay soo istaaga may ahayn. Hablaha iyo inamada waxaan leeyahay dadaalka kordhiya, macallimiin noqda, tusaalayaal wanaagsan noqda, ubad wanaagsanna inoo soo saara oo qurux badan. Waayo aqoonta aad maanta barateen waxaa idinka dambeeya u baahantiin inaad bartaan. Culaysyadaa jirana sidii aad uga badbaadi lahaydeen, macallimiinta idinku horreeyeyna aad uga badbaadin lahaydeen, idinkaa laydinka rabaa maadaamaad aqoon jaamacadeed dhigateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.